Ilah baan kugu dhaarshay, iyadoo la cararay oo qof walba yaaban tahay oo adigu aad hooyadaa iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay iyo waxaad dhashay ka cararaya oo le aniga ma baxsan doonaa. Maalinkaad la kulantay Nebi Maxamed oo le ummadaydi aaway, ummadaydi aaway, ummadaydi. Markaasaa nabiga waxaa loogu hiran doonaa sida xoolaha ay ceelka u ordaan baa loogu ordaya. Markaasaa nabiga laysku hareereynaya. Nabigu sal lay slam leeya darkayga caba, ummaddii darkii loo fasixi doonaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaa kuma ekaanaya, nabigu ummadii buu kaxaynayaa, jannadii buu albaabkeedii geynaya, albaabka jannada uu garaacaya. Nabiga hortii jannada lama furay abadan. Markaasaa marka malaga furaha haya ee maali la yidhahda Ridwaan baa wuxuu leey yaa waay? Markaasuu leey Nebi Maxamed waay. Adiga unbaa lay amray buu ley inaan ka furo. Nabigu markuu laga furo galo kadib waa ummadda la ogolaanaya. Intaa nabigu kuma ekaanay, wuu soo naqanaya, Ilaahay buu u imaanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa, Ilaahayo ummadayda qayb baa maqan. Markaasaa la leeyahy ka fiirsee in alla intii ummadaada ahood garato orod kaxayso. Yaa gaari kara darajada Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam? Intaa kuma ekaanaye, nabigu wuxuu leeyahay Ilaahayow qayb ummadayda ka mid ahaa naarti ku jirta. Markaasuu Ilaahay malaa'igta u diraya le qof alla qofkii maalin laa ilaaha ila allahu yiri kasoo bixiya meesha. Laa ilaaha ila allahu xataa ruux yiri hadduu ku jiro kasoo bixiya, nabigaa la siinaya. Markaasuu nabiga jannada geysanaya salawaatu rabbi wasalaam. Haddaan maanta jeclaa weyno ma arkayna. Waa inaad nabiga salligiisa badisaa. Inaad jeclaato waxaad ku heli kartaa inaad nabiga salligiisa badiso, inaad nabiga jeclaato, inaad nabiga siiradiisa dhegaysato, inuusan nabigu dadka kaaga darsoomin. Hooyada iyo aabbaha markii la caayo in dareenkaadu kaco, laakiin suubanaha markii la taabto aad hilib iska cunto, ka warramo. Qofkii suubanaha ka agbaxa iyo adiga waa in laydinkala fahmaa. Hooyaba ha dhashay ou nabigu noqdo lama taabtaan. Ciyaal baa soo baxay saqajaamiina oo social media ka caytamay nabiga sal alay slam aflagaadeynay. Haddaysan toobad keenin afkooda boogo hagash Ilaahay ka baryay. Balaayo aan la aqaanin Allah ku sallida. Nabigu waa lama taabtaan. In ciddii ka agbaxda laga gartaa mucjisada ku dhacda ummadda kale. Maali hadda waxaa soo baxday reer Yuruba, hadda waxaa soo baxay ee free weeye, freedom baan joognaa. Qofka afkiisu nabiga ka maya, nabiga afka lagama cay karo. Af xumo oo bashuusha oo cadiba aan qaban oo qashuusha meel ka uray Nabi Maxamed laguma taagi karo, oo wallahi inaan la taaban karin. In xaaladdu ay ka duwanaataa nabiga markay hawshu gaarto. Say ku dhacday inuu asaguna annaga naga walwalo? Naftu markay ka baxayday nabigu wuxuu ka dardaarmay ummadayda ahayd. Bal ka warram, ilah baan kugu dhaarshay ummadayda. Jibriil baa u yimiday, markaasuu nabigu malakamowdku ag joogo wuxuu ku yidhi nabigu ummadaydi, ummadaydi meel ku sheeg Jibriilow, dhib ma leh.